Koox hubaysan ayaa caawa masjid lagu magacaabo Umah oo ku yaala degmada Hiliwaa, ee gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Shaleema Puntland, waxa ay ku dileen, Allah u naxariiste, Sade Mahad Dirir oo uu dhalay ganacsade caan ahaa. Haddaba dilkaas goobta uu ka dhacay iyo kooxihii dilka geysta oo lagu soo warramay inuu baxsaday ee shakhsigan la dilay waxa uu ahaa, waxaa faahfaahin kooban inooga diyaariyo hadda istuudiyaha igula sugan Axmed Xuseen Cadow. Axmed.
Waad mahadsan tahay, Suldaanow. Kooxdan oo la sheegay inay baastoolada ku habeysnaayeen ayaa caawa masjid ku yaala xaafadda degmada Hiliwaa waxa ay ku dileen Sade Mahad Dirir oo uu dhalay, Allaha u naxariistee, ganacsade Mahad Dirir Guleed oo ahaa ganacsado si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Suldaanow, goobjoogayaal ayaa waxa ay u sheegeen Radio Kulmiye in marxuum Sade Mahad Dirir lagu dhex dilay masjid ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Xilligaas waxaa la sheegay in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu ku akhrisanayay gudaha masjidka. Sidoo kale warar kale oo ay heshay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegayaan in Sade Mahad Dirir uu lacagta kirada ah uu ka qaadi jiray guri ay waa guri u kiraysnaa ama ay iyagu lahaayeen oo ka kiraysnaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo halkaas ku yiilay. Dableyda waxaa la sheegay in markii ay dilka ay geysteen ay ka baxsadeen goobta, ilaa iyo haddana lagama hayo faahfaahin intaas ka badan, Suldaan.
Waa mahadsan tahay. Haddii inta aad sheegta aan sii raaciyo, guriga uu mas-uulka ka ahaa waa gurigii xilligii guddoomiye Muungaab xarunta gobolka ahaan ay ugu shaqaynayeen ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.